Waxbarashadu way fiican tahay oo macnaha dee aqliga bini'aadanka u fiican tahay oo qof wax garanayaad noqonaysaa haddaad wax baratid. Laakiin su-aasha aan hayo waxa weeyaan, weligaa macallin wax kuu dhigay kabiisa ma eegtay, ama dharkiisa ma eegtay, ama gaadhigu wata ma eegtay? War laga yaabaa macallin adiga wax kuu dhigaya, ama jaamacada hata ama iskool ha ahaato, in uu bas raaco. War laga yaabaa kabiisa haddaad aragto inay baalash in macnaha la baalashaynba. Marka tan isweydiiyo waxa weeyaan, haddii dadkii ay waxbartay saas u egyihiin, waxbarashadu ma wax taajir lagu noqdaa, mise waxbarashadu waa wax maskaxda bini'aadanka lagu koriyo, manaha si aad aadan jaahil noqon dee? Manaha ma malaynayaba anu qofku inuu taajir ku noqon karo maadaama wax soo bartay. No, marka adu maxaad u malaynaysaa bal?
Horta hata muuqaalkan waxaa soo dhigay 3 cisho ka hor. Nin horta aqoontu sideeda waxay jirtaa marka koowaad aqoon maskaxda ay dhistaa oo maskaxda ay korisaa. Midda kale, macallimiintu way kala duwan yihiin, yani dalalka ay ku nool yihiin bay ku xiran tahay. Xataa tusaale ahaan kale dalalka horumariya kale macallimiinta aad ba loo wanaajiyaa, aad ba loo horumariyaa, noloshooda dabcan waa heer sare weyn. Macallimiinta Afrika joogaa, siibatan macallimiinta Soomaalida, ayuunbaa runtii dee badankooda ay daruuf ay dabcan ka yar muuqataa oo ay magaraysaa dee. Taana waxaa keenay dee waayahun baa keenaya oo Ilaahay subxaana watacaala cidda doonana waxuu siiya, cidda doonana dee waxaa siiyo. Midda kale, dadka wax bartay dee dadka wax bartay aqoonta leh dee macallimiinta kulita maaha. Macallimiintu dadkii wax bareen, yani wax bartay caalamka wax ka noqday main. Xataa Elon Musk oo kale majaahilba soo nin wax bartay maaha. Xataa saasoo ay tasoo ninka adduunka maanta lama yiraahdo ninka waa ninka adduunka ugu taajirsan, soo lama yiraahdo. Mid kale, eega Sheekh Maxamed Cumar Dir oo kale, soo nin wax bartay maaha? Ma jaahil baa Sheekh Maxamed Cumar Dir? Xataa ma sidoo kale maanta soo maaha nin caalimo oo ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan qof dadka Soomaalidu ay aad u jecel yihiin oo ay aad wax u dhegeystaan, soo maaha? Sheekh Mustafa oo kale eeg, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo kale eeg, Sheekh Shiblile oo kale eeg, dad wax bartay aqoon wax bartay, soo maaha? Ya Cabdiraxmaan Cir oo kale eeg, Xasan Sheekh gaa la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ah eeg. Maanta dadkaasi dad hore ay wax bartay ahayn, maanta wixii ay bartayna heer kii ugu sirisay maanta mari oo maanta soo madaxweynayaal maaha. Yani afxaashooda waxay sameynayaan wixii wanaagsan wixiinba inagu ka hadli mayno.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay isku shubeen halkaa Tel Aviv, aanay ku idhaahdeen barnaamijka Abraham Accord baanu saxeexaynaa, Somalilandna daaqada ha laga saaro. Haddaba ma xasuusataan maalintii uu soo dhigayey Facebookiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo isaga oo wada jaasaya oo sawirkii muuqaalkii amaba AI-ga ahaa? Maalmahaasay ka mid ahayd maalmihii ay joogeen. Ninka tegeyna wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Cali Baalcad iyo laba nin oo kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka tirsan. Cali Baalcad, saad wada ogtihiin, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta haddaba ha ahaatee, waa la isfahmay. Dadku waxa ay doonayaan iyo weliba sidoo kale Soomaaliya waxa ay doonaysaana horta waa laba kala duwan. Somaliland iyo Soomaaliyana laba wadan oo kala dana, kala duruufa, kala meeqaama wey. Ragna sidee loo noolaadaa, bal ma noolaan karnaabay ku jiraan, ragna sidee adduunka wax loola qabsadaabay ku jiraan. Turkiga imanka shidaalkiisa aad ku faraxsantihiin muuqaal baan ka soo samayn doonaa. Waa warshadii Turkiga, waa markii ugu horreysay waddankiisa meel ka baxsan uu ku samaynayo amaba uu ka soo saarayo shidaal waddankiisa meel ka baxsan. Eeg, waa markii ugu horreysay waddankood ma shidaal buu leeyahy? Haddana waddankooda waa markii ugu horreysay meel ka baxsan baa lagu leeyahy ay shaqo noocan oo kale ka qabanayaan. Marka horta halkaan oo khasaare kalaa Soomaaliya oo ku sugan.
Waxaa aad ii soo gaaraya oo magaalada aan ka mari lahay handadaad xooggan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan. Waxaa ku wargelinaya Haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynaya, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii loo xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeyga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaa 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayan, dacwada waxay ku wareegi doontaa oo aan la xisaabtami doonaa ilmihiisa.